بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 41aad ee suurata Fusilat. Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bidikri qur'aanka ku gaaloobay lamaa jaa'ahum markii qur'aanka u yimid lakhaasiruuna fi daarayni labada daarood bay ku khasaareen, aakhariya adduunba way ku khasaareen. Wa innahu qur'aankuna lakitaabun kitaab weeye casiizun sharaf badan laa yaatiihi qur'aanka ogama yimaada albaatilu baatilku min beyni yadayhi xaggiisa hore iyo walaa min khalfihi xaggiisa dambatoona. Qur'aanku tanziilun waa soo dejin min xakiimin Allah subxaanahu wa tacaala xikmad badan xaggiisa laga soo dejiyey, xamiidin oo lagu mahadiyo dhammaan afcaashiisa iyo abuurkiisaba subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisaba. Rabbi wuxuu yidhi kuwa ku gaaloobay qur'aanka markii uu u yimid aakhriya adduunba way khasaareen. Kitaabkuna qur'aankuhu waa kitaab sharaf badan, kitaabun casiiz. Baatilku ogama yimaado xag hore iyo xag damba midna, xag hore iyo xag damba midna ogama yimaado. Waxaa loola jeedaa sida Muqaatil uu yidhi, kitaab ka horreeyey oo beenin karo oo odhanayo kitaabka oo macnaha kitaab ka horreeyey oo beeninaya ma jiro, oo macnaha kitaab xaq ah oo kutubada Ilaahay soo dejiyey ah oo kitaabka qur'aanka ay isa seegeen oo iskhilaafsan yihiin oo la yidhaha maadaama kitaabka xaqa ah beeniyey isagiina isagii ma sugno ma jiro. Kitaab ka horreeyey oo ay iskhilaafsan yihiin oo sidaa ku beenin karaa ma jiro. Kitaab ka dambeeyo intuu ka daba yimaado burinaya oo baatilnimo ku xukumi karaana ma jiro. Waa muhayminan cala alkutubi kulliha. Sida oo kale laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi waxaa laga wadaa waa maxfuud, waa ilaashan yahay sida uu hadda yahay, waxba lagama bedeli karo, wax laguma dari karo, wax lama reebi karo oo lagama nuqsaamin karo, macnihiisa lama bedeli karo. Waa maxfuud, Ilaah baa ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laa yatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, labadaa macno wada socda yuu leeyahay. Xaggee ka yimid? Si kaloo sidaa ku noqon kara ma leh, wax kaloo tilmaankaa qaadan kara ma leh. Tanziilun min xakiimin xamiid, waa soo dejin xag Alle laga soo dejiyey. Marka dejin Alla weeye, waa xikmo Alla weeye, waa xaq Alla weeye. Sidaa darteed wax wax ku dari kara ama ka reebi karaa ama beenin karaa maba jira. Maxaa yeelay Allah kelimadiisii weeyaan. Allah kelimadiisa miyaa baadil ka suuragala? Kama suuragalo. Meel kaloo ka yimidna male. Tanziilun min xakiimin xamiid. Nacam. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bidikri qur'aankii ku gaaloobay lamaa goortii jaa'ahum uu yimid kuwa gaaloobayo lakhaasiruuna fi daarayn labadii daarood bay ku khasaareen akhriya adduunba. Innahu qur'aanku wa innahu qur'aankuna lakitaabun kitaab weeye casiizun sharaf badan laa ya'tiihi oogama yimaado albaatilu baatilku min bayni yadayhi xaggiisa hore walaa min khalfihi xaggiisa dambatoona. Qur'aanku tanziilun soo dejin weeye min xakiimin alla xikmad badan xaggiisa ka soo degay oo laga soo dejiyey, xamiidin oo la mahadiyey. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.